Gabadhan waxaa lagu tiriyaa inay ka mid tahay dadka loogu necab yahay ama ugu qaab daran internetka dushiisa.
I'm famous for being beautiful, gorgeous, amazing, and talented.
Xitaa waxay gaartay inay ku jeesjeesto dadka qaba xanuunka kansarka.
Literally take all your cancer money. I'm going to sue you for all your wigs and chemo.
Waxyaabaha gabadhan aadka loogu dhibsaday ayaa waxaa ka mid ah in 24 saac aysan live ka bixin. Xitaa livekeeda ma damo marka ay hurdayso.
Listen to me. Why ain't you listening to me?
Live iyadoo hurdayso iyo aabbihiioo ficil ka dhacay oo keentay xitaa inuu shaqadiisa ku waayo oo markii dambena uu guriga uga soo eriyo. Kusoo dhawaada Isniin iyo Internet. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale iyo kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaalkin saaxiibkan Cismaan Osay, channelka Hosow Pro. Mar kale waxaan idin leeyahay waa ku mahadsantihiin sida mar walba aad ula socotaan muuqaalada channelka aan kasoo deyno, sida aad ula gareynaysaan oo share gareynaysaan. Qofkii cusub ee channelka hadda kusoo biiray ee subscribe gareey, waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsan tahay, soo dhawow. Gabadhan magaceeda waxaa la yihahdaa Maya, aabaheedana waxaa la yihahdaa Jimmy. Waxa ay wada degan yihiin oo markii hore ay wada deganaayeen ayada iyo walaasheeda ka yar iyo aabaheeda. Waxa labada gabdhoodba soo korshay si kastoo ay ahaataba aabbahooda. Gabadhan markii ay soo weynaatay waxay noqotay markaa in xitaa iskuul iyo waxba aysan rabin oo ay istiraado internetka ayaanba aniga ka shaqaysan karaa oo aan wax ka noqon karaa. Marka ugu horeyso, sida ay horta dadka u arkaan iyo sida ay isku aragto aad ayay u kala duwan yihiin.
I'm famous for being beautiful, gorgeous, amazing, and talented. And runway supermodel.
Aniga waxaan ahay qof caqli badan, qurux badan, hibo leh oo weliba waxaasi aan soo sheegay dhan ku caana, balse dadka sidaas si ka duwan ayay u arkaan.
I'm live 24/7. One night I fell asleep during my live stream.
Marka habeen ayay live ayadoo ku jirto hurdo qabatay oo waa ay seexatay. Ayadoo hurdaysa ayayna weli live sii ahayd. Waxaa jiray markaa dadka qaar oo muuqaalkeeda ayadoo hurdayso sii daawanaya weliba.
The night that she was streaming herself sleeping, I had zero clue that she was.
Marka aabbihii oon iska jireen ama xaaladda siday tahay aana ogeyn ayaa wuxuu bilaabay markaasi inuu ku qeylsho ama uu canaanto walaasheeda ama gabadhii ayada ka yareed.
When I tell you to do something, I'm still the boss of you. Am I not?
Aabbihii markii uu sidii u canaantay, muuqaalkii ayaa waxa markaasi uu galay internetka.
I literally woke up and people were just making fun of me.
Marka waxay tiri, markii aan hurdada ka soo kacay ayaa waxaan arkay dadkii oo aniga iga xaraabaysanayo ama qosol iga dhiganayo. Macnaha muuqaalkeedii xalay liveka ahayd aabaheeda gabadha walaasheeda uu wacaynayo ayaa dadkii qaar intay duubteen social media dhinacyadiisa kala duwan ayaa la geeyey, ayadaana lagu soo taagereynaya. Aabihii arrintaas isna dhankiisa ka ceebaysay oo markaa shaqadiisa markii uu tagay ayaa waxaa loo sheegay muuqaalkaas dartiisa. Waxaa layidhi adiga yacni waa shaqadaada waan ka fikiraynayo xanibaada ku saaran.
I called Maya, yelling at her to take this video down. I was extremely hot.
Aabihii ayaduu soo wacay oo wuxuu yidhi muuqaalkaas ama videogaas deji, sababtoo ah yacni aniga ayuu isaameynayaa. Ayadiina waxay tiri markaasi ma dejinayo. Isagana wuu ku qeylshay, wuxuu yidhi muuqaalkaas haddii aadan dejinayn ani aada isma sheegano, gurigan iiga bax.
She called the police and live streamed that 911 call.
Emergency police assistance.
I'm like seriously in fear for my life.
Kadib markaa tan kasii daran ayaa waxay tahay aabihii markuu saas u canaantay gurigii way kasoo tagtay. Markaa markii ay gurigii kasoo tagtay live ayay haddana waxay kasoo gashay hoteelkii ayada ay degtay. Hoteelkii ayayna ayadoo live ku jirta weliba booliiska wacaysaa. Waxay leedahay aniga nafsadeeda khataray ku jirtaa, aabahayga ayaa i raadsanaya meel walba aan joogo. Yacni ayadii oo kasoo tagtay guriga ayay haddana weli daba taagan tahay. Markaas ayuu aabihii soo wacay oo wuxuu yidhi xaggayga waad ka dhimatay adiga haddaaba sidan tahayba.
My dad was just totally lying about
I wish you the best. Goodbye. You're dead to me.
Marka ayagoo waqtigii isugu dambeysay ayaa hada waxaa kulminayo showga Dr. Phil.
Well, they haven't seen each other since
Waxa ugu horeeya oo su-aasha ayadoon la weydiinin ay uga jawaabaysa ayaaba waxay tahayba aniga sideedaba caana ahay. Markaas saa waxaa lagu celishay oo layidhi maxaad ka wadaa inaad caan tahay ama qof la yaqaan? Sidee loo noqdaa caan? Sideed u qeexi kartaa caannimo? Ayadana waxay leedahay aniga waan ogahay, anoo caanaan dhashaba.
I knew I was born famous, a superstar.
And if you
Shut up.
Waxaa la weydiinaya oo laleeyahay yaa adiga marka lagaa saaro yaa og caannimadaada? Waxay leedahay adduunka oo dhan ayaa og.
The globe.
The globe.
Yeah.
On YouTube,
Waxaa lagu soo celshay oo layidhi, adiga haddii aad caan tahay, sidaas aad caan u tahay, aadna aaminsan tahay in adduunka oo dhan lagaa garanayo, waxaa la yidhi YouTube-kaaga hadda meeqa subscribers aad ku haysataa? Taas ayay ku og tahay markaa in tirada dadka meesha ugu xiran iyo caannimo aysan shaqo isku lahayn. Taas marka waxay leedahay waa cilad, macnaha yacni cilad ayay ku dhacday ay leedahay in tiradaas dadka yar aan haysta maahane aniga caana ahay. Aniga tiradaas waxaa la rabi lahaa ee leedahay macnaha inay noqoto billions.
I think I'm at 7 billion.
Do you know what the world population is?
Macnaha aniga in 7 bilyan oo subscribers inaan haystay ahayd macnaha. Markaas hadda lagu celinaya, waxaa leeyahay, adiga ma ogtahay horta inta dad oo adduunka caalamka ku nool qiyaastooda?
Is?
I don't keep up with the poors really.
Marka su-aashaas la weydiiyey, haddana waxay ku jawaabaysaa, aniga yacni lama socdo macnaha dadka oo faqiiriinta iyo waxaas. Yacni in dadka faqiiriinta, in dadka xanuunsan ay ku digato ama yacni si qaab daran ay uga hadasho waxay ka mid tahay waxyaabaha aadka dadka markaas ay ugu dhibsadeen. Waxaa lahay adduunkoo dhan dadka waxaa lagu qiyaasaa inay yihiin 7 bilyan. Marka ma waxaadna leedahay 7da bilyanba inay adigu ku follow gareynayaan? Ayadana waxay leedahay, ha, ilaan adduunkoo dhan caan haddaan u ahayba, si kale maahan.
So are you saying that everybody in the world, everybody in the world Follows you?
Yeah, I just said I'm famous in the globe.
Okay, marka hadda muuqaalkan waxa uu ka mid yahay muuqaal ay ku diganayso ama ay ku caynayso dadka cayilan ama buuran. Sidoo kale waxay ku diganaysaa oo caynaysaa dadka faqiiriinta ah iyo sidoo kale xitaa dadka xanuunsan.
It is a wig. Oh my God, that's embarrassing. Leukemia? Do you have cancer? Oh my.
Okay, markaas ayaa dadka intay caayeen aad loo soo caayay, hadaladii caydii wixii intay dhibsatay ayaa markaasi waxayba leedahay hadda dee kuwaan xunxun oo cudurka qabo, waxay leedahay waxay iga dalbadeen micnaha ama ay raboodeen in aan raaligelin bixiyo, waxaana ka bixiyey raaligelin. Raaligelinta aan bixiyey leedahayna mid sidan u eg waaye.
I am so SORY.
Waxaa ugu qosolka badan markaa, ayadoo ay tahay xaaladan ay ku sugan tahay oo sidan ay isku kibrinayso, ayaa haddana waxay rabtaa in dadka ay lacag isugu dardaraan si ay ugu iibsato gaariga la yidhaahdo Lamborghini, qiimihiisa uu yahay $400,000.
Dollars to buy a Lamborghini?
Yes. Yes, a pink Lamborghini.
Yeah, and how much have you raised?
I don't really keep track.
Ilaa iyo hadda lacagta ay ururisay ama ay dadku siiyeen waa $5,303, taasoo u dhiganto 1.33% ama boqolkiiba. Sidoo kale gabadhan waxay ku caanbaxday oo weliba aad iyo aad dadka ay ugu dhibsadeen waxaan la yidhaahdo hate speechka ama hadallada nacaybka ah, hadday noqoto dhan jinsi, hadday noqoto dhan diin, hadday noqoto dhan xunuun bini-aadinimo, yacni takoor, wax ma aragtay ayada loogu imaanaynin oo xumaata ah ma jirto.
To psychiatrists and psychologists, at least six doctors, two behavioral health institutions. She's been on multiple medications, had multiple diagnoses.
Marka Dr Phil ayaa weydiiyey aabbaha, maxaa kugu kalifay adigana inaad live internetka aad gasho si gabadhaada adiga aad dhashay aad uga soo horjeesato? Markaas isagana wuxuu leeyahay, dhanka commentiyada iyo dad badan oo ila soo xiriiraya ayaan waxaan ku arkay in la iga dhigaya aniga qofka xun, inaa aniga ahay waalidka xun, oo ayada inay sidaa noqotana aniga aan sabab u ahay. Anigana waxaan rabaa inaan dadka tuso in xaaladaasi aysan sidaas ahayno, qofka xanuunsan ayada ay tahay, iyo weliba inta dhakhtar iyo inta xaalada caafimaad ay soo martay. Marka ugu dambeyn Dr Phil ayaa arrintooda soo gebgabeynayo oo dhexdhexaadinayo. Wuxuu leeyahay aabaha, adiga ugu dambeyn waxaa kugu fiican si walba ama wax walba lagu geysto in adiga aad noqoto qofka sabraayo, macnaha qofka wadada ku dhacayo inaad adiga aad noqoto. Wax walbo adiga kugu dhacaana, qof familkaaga ka mid ah ama adiga aad dhasho ama familkaaga ka mid ahaadee, in aadan raboon in si public ah qofkaasi aad u bahdisho ama yacni waxa uu isaga uu yahay banaanka aad u keento adigoo isleh isnadiifi. Aabihii taas waxa u muuqday inuu qaatay oo madaxa ayuu ruxay. Dhanka gabadha ayuu soo jestay oo wuxuu yidhi ayadana in sida adiga hadda aad tahay si ka duwan aad ahaato, aad isbedesho. Aniga haddii aan ku suuq geenayuu dhahay, sidaan si ka duwan ayaan ku suuq geyn lahaa, waxaana lagu iibsan lahaa 10 jeer ka badan ama 10 laab inta hadda aad joogto ama aad tahay.
Yani waxaan dareemayaa inay gudaha ku jiraan waxyaabo badan, dhibaato badan, yacni inaad dad kale aad dhibaatayso ama aad wax dhahdana taas inaad ku dabooleysid oo kale. Laakiin waxaan ku siin doonaa, uu yidhi, yacni dhan iyo dhakhtaro adiga aad la xiriirto, aad kala hadli karto waxa adiga dhibka adiga ku haysta iyo sida markaasi ay wax yihiin. Ugu dambeyn, sheekadan gabadhan iyo aabaheeda dhex marayso waxa ay ku saabsan tahay yacni waxyaabaha ka dhaca internetka, oo waxaad moodaa haddii internetkan oo yacni qof walba iska soo furanayo uusan jiri lahayn in waxyaabahani oo kale markaasi aysan banaanka usoo bixi lahayn. Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkan aad daawateen. Insha Allah inta muuqaalkan mid lamid aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabad ahada.